Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo of State Soomaaliya. Haddaanu nahay heer Axmed Garaado, heer buu wadanahay. No, dhib baa naga haysta nimanka heeragar la yidhaha, dhib baa naga haysta siyaasaddii heeragar, dhib baa naga haysta. Midna Buuhoodlu ka dhex ooyayaayo, garaad baan rabaayey, waxa weeye garaad baan raayey, waxa weeye garaad baan doonayaayey, Firdhiyo, Firdhiyo garaad baan rabaaye. War Firdhiyo garaadnimada ma bixiyaan ku leenahay, joog balse haddii buu noqo. Midna Buuhooda ka dhex ooyaa, war waxa waa yaabana. Mid ninkii dhammaaya kale aanu masiirkii Khaatimo u dhibnay, kursiga labaad fadhiyeyna eeragarna waa kan, cimaamaddii baa ka dhacday. Waaryaal eeragar abul waa ilsa wacaya, ilsa wacaya, aad u hadli kari maaye, oday baan ahay, oday baan ahay, aad inii karbaashi kari maaye. Ilmadeeryaal, bal dib isku noqda. 10 jeer baan inu ku nidhi Ugaadhyahan iyo Baara Sameeye Jaamac Siyaadow, warniyow qoladeeda hawdka ka yimid ee aanu isleenahay nimankan Ugaadhiyaan iyo nimanka Jaamac Siyaad, nimanka Baar Same iyo ee burbureen balbalaadhaniyo maxay cunaan strobiga, balminka sheega lacab oo laamiga fuula. No, laamiga waxa weeye annagu niyo mana garanay strobigana aad cabtaan midaan ahayn baadna siisaan oo lasaacad nagu siisaan, maba kala garananaba dowladnimo iyo iska dhex gelaynaaba. Jaamac Siyaadki baa nala yaabay, Ugaadhiyaankii baa nala yaabay, Baarasamadii baa nala yaabtay, different language ku jirta. Waaba lagu qaata, nagu qaata, nagu qaata, nagu qaata kursigan. 10 jeer baanu ku yidhi, war kursigan Axmed Garaad haddaad heeragar u dhiibtaan meel xun buu gelayahay. Kursigan heer Caligeliyo, Odale iyo Warfa Axmed iyo heer Abubakar dadkaa ku fadhiisiiya. War nimanka heeragar iyo luqado ayna garanayn bay ku hadlaane, ka daaya misaan ku lahaa. Shiine waa ku salaamaya inaad waadna ceebaysay, aad baad noo ceebaysay, kaftankii baad naga xidhay, laakiin waan qaadanaynaa. Ninkaa tahay baanu garanaynaa, waalidii heeragar baanu garanaynaa, isqaawintii heeragar baanu garanaynaa, waa kuu qaadanaynaa, tolkayna annagaa raalli gelinayna. Walaalka waxaa ka dhacday ceeb baa ka dhacday, ceeb. Nimankii babababababa dhaq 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 dhaq, lacag banana dalka saamaha waa lagu soo duulay, Xamar baa laga yimid, waa dagaalamaynaa, Axmed Garaashow gaadhaysi, hebelow herebel baanahay, gaandhero jaacsiyaad baanahay, gaari baan rabaa. Nimankiina wareerinayay hadda qol bay ku xaraysan yihiin. Gaarigii ugu dambeeyey lix nin, lix dhalinyara raacay, xalay buu lacag ku qaybiya Cabsaa Khalif ciyaalkii. Markuu galabta maanta dabca inuu hawsha soo geliyo, yidhi war galada hawsha dee meesha qalalaasee yeela. Waa idhahan lacagtii dee noo dhib, khayraadii qaadkii baa soo dhacay. Cabsaa Khaliifow, qaadkii baa soo dhacay, noo dhib. Oo sotan xalay nii dhibay, maxaalaad noo dhibtay? Hadda noo dhibi maysid, damayna xala baa qaadateen ila socodsii waayahay. Markuu dhaqaaqay baabuurka ka degeen odaygii oo iyo keligii iyo gaarigii baa isku soo hadhay Cabsaa Khaliif, isaga labadii nina kale. Axmed Garaash buu wacay, Axmed Garaashow, war bal gaari ilaaliya, iisoo eeg, war nimankii way ka daateen, war gaari ilaaliya. Ilaahu jamaahiirtaadaana siiyey, Ilaahu jamaahiirtaadaa noo keenay, Ilaahu adaa dadka iyo dadkaba isoo gelaysiiyey, Ilaahu dadkan adaa malab korkooda mariyey, Ilaahu adaa dantooda tusay, Ilaahu adaa dadkan isjeclaysiiyeen, aada isu kaa jeclaysiiyeen. Ilaahu daldaloolka naga ilaali, Ilaahu waxa weeye gumeedka naga ilaali, Ilaahu ka qarandumiska naga ilaali, Ilaahu waxaan dugaagee nagu dhex jiray isku magacnaay aan isku dhaqanka ahayn, Ilaahu naga fogey. Maxaad dareemaysaa Cabsaa Khaliif oo saaka tidhahda? Waan kuu sheegay, war joog baan ku uri, war gurigani kama shaqaysa anaan laandheeraa, war gurigani kama shaqaysa herebel, war gurigan jamaahiir baa joogtaa, war gurigan cabsi cabsi baa fadhiya, war gurigan libaaxyaa fadhiya, war gurigan rag baanu waxaa weeye waqti waxaa weeye noo fadhiya. War baashar ka fogow, war wallaahi ku dilaya madaxa xabadda kaa dhufanaya waa nin Jaamac Siyaada. War waxaan ka fogow baan ku dhi Cabsaa Khaliifo, war ha isceebaynin, war dib u deg, waadna maqal weye. War Shiinow joog baan ku nidhi, war ceeb weeye, war sandanadii koofiyadii labaad baa tahay Khaatumo ofisay Soomaaliya. Ismaad casilin. Sidee adigoo madaxweyne ku-xigeen ah aad mucaarid ugu niikin kartaa, u raaci kartaa? Sidee kursiga maanta lagugu aaminaya? Sidee kursiga usii fadhiyaysaa?
Macaari haddaad noqonayso waa la iscasilaa, haddaad doorasho gelayso, tartan gelayso, waa la iscasilaa. Madaxweyne ku-xigeen baan ahay, masiirkii labaad ee Khaatumaan ahay, 3670 dhaawacan masiirkoodii baan ahay, madaxweyne ku-xigeenna waan sii ahaanayaa. Waa waalida Buuhoodle aad nagu hayseen Heergarow, waa waalida Buuhoodle aad nagu haysaan, waa wareerka Buuhoodle aad nagu hayseen, waa wareerkiiyo culayska aad nagu haysaan, waa dhibka Buuhoodle tiibaad la timaadeen, tolweyne dhexdooda la timaadeen. Waxaasaanu ka digayni, ceebtaasaanu ka digayni. Heeragar inaad ceeb u keento, Axmed Garaade ceeb u keento, meel aad waxaad wax allaala waxaad ku xisaabsantaa habeenka maanta ma jirto. Kursiga labaad ee Khaatumo of State Soomaaliyeed waxaad ku doonaysa nanooma sheegin goortii aqoonsiga la keenay oo mayso aduu dowladda kamaad mid ahayn, soo Nairobi maa fadhiisan, soo macaaridka umaa tegin, soo Ciro umaa la sheekaysan, soo adiga iyo Cabsaa Khalifi Ciro lamaydan wada hadlayn, soo waxa weeye Saciid Cabdillahi Deni lamaydan dhilgaraynayn. Kursigii labaad baad ku fadhidaa Khaatumo, cadowgiina waad lu niikinaysaa, dadkan masiirkoodana waad kursigii labaad baad tahay. Waa lagaa xishooday, saasaa weliba lagaaga xishooday, halkaa ina lagaa toogtay bay ahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan anigu joogi lahaa xukuumadda, bartaas ina lagaa toogi lahaa, bartaa ina lagaa toogtay Shiina xaq u leeda. Waa ninku macaarid waa noqon karaa, ninku waa sharixi karaa, ninku madaxweyne waa noqon karaa, laakiin ma qis qaadanayso. Eeg, waxaan waa waalidii Heergarka iyo jaahilnimadii Axmed Garaadka eerbooda. Kursiga labaad baan ku fadhiyaa, mucaaridkii baana ka mid ah, dowladdiina ka mid baana, dadka masiirkoodiina waan matelayaa, cadowgiina waan u niikinayaa. Halkaasaad ku fashilanta. Waxaa laga yaabaa uurkaaga waan ku aqaana, dadku garan mayaan nin Axmed Garaada, nin Axmed Garaadana khaatumanimada iyo gobonnimada iyo ina hore loo socday kaa go-anta, laakiin waalidii Heeragar baa meel walba ku gelinaysaa daf. Waa sida kan intuu gaariga ku dhex xaari jiray ee taraagga wadi jiray, intuu Buuhooda dhex fadhiistay, garaad baan rabaa oo garaadnimada yaa bixiyaa? Firdhiyow garaad baan rabaa ee caalama saar. War Firdhiya garaadnimo ma bixiya dee, Firdhiya xidiguu bixiyaa iyo saraakiil xidiguu bixiyaa. War joog ninka Heeragarow, waanu kaa kari weyn. Halka mid baa noo fadhiya, Buuhooda fadhiya. Firdhiyow garaad baan rabaa. War Firdhiya garaadnimo ma bixiya dee, imaanka Allah kaa qaaday. Waa kan adigii labaad aqoonyahanka ahaana, waa kan adigii madaxweyne ku-xigeenka ahaa, waa adigana caawa qol ku xidhan, waa adigana caawa naqas kugu dhegan yahay, waa adigana caawa jamaahiirtu qoriga shishada kugu hayaan. Bal ceebta ku haysta Shiinow inaadeen, bal ceebta ku haysta firi, istooga inaadeen, madaxa iska togo. Kole Heeragar baa taa, ceeb kuma qabatee oo ceeb kuma uma dhimatide oo ceeb kuma qabatee oo nin Heeragaraa tahay oo ceeb ku qaban mayse. Inaad istogo, isdil inaaden. Wallaahi inaan been ku sheegay, nin aan kaa jeclahay ma jiro. Cadowgaagu waa cadowgayga, laakiin cadow baa tahay xun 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 oo dhaqanka Axmed Garaadaan lahayn, dhaqanka Heeragar lahayn. War sidee ku keentay adigoo dadka 3480-ka dhaawaca ah, Shinow, ay yaalla meydku ku ag yaalla iyo dhaawacu ku ag yaalla 510 loo aasay, ee dadka gurigan dhiigbaxaya aad masiirkiisii hagooga tahay inaad cadow raacdo? Haddaad bareerayso maad inaadan macaana iscashishido, kursiga intaa iska cashisho, macaaridka iyo Yuhuudda haddaad rabto soo raacdi. Eg, maaha siyaasad xumo, waa waalida Heeragarka, waa waxa naga keena haysta Buuhooda dhexdeeda. War walaalo, maxaad rabtaa? Wuxuu rabay qofka Heeragar wax allaalo wuxuu rabay iyo wuxuu doonaya kala garan maysa. Ceeb baad noo keentay, tolkii aan dhaqankan garanayn, tolkaan ku aqoonin baad nagu ceebaysay. Caawa ceeb baana dhex taalla, gabooyaa nala yaaban, foqoshinibaa nala yaaban, Dhulbahantaa nala yaaban, Ilaahay baa nala yaaban, malaa'igtaa nala yaaban, ummadii oo dhan baa nala yaaban. War waxaan maxay ahayn cawaanta cawaantu dhashay? War sidee adiga oo kursiga madaxweyne ku-xigeenah aad midgaan midgumeed xun oo cadaqaataa oo shalayna Somaliland u shaqaynayay, maantana Puntland lacag looga soo dhiibay, sidee ugu niikisaa u raacdaa?
Sidee caqligaa kuu siiyey ummaddan aad masiirkooda hayso, cadow dowladdaadii intaad adigoo masiirkii hagoogan cadowga la soo safo? Waa waalida heerarka. Dowladnimada way kaa go-an tahay. Khaatimo heerarka garanaya, qalbiga heerarka dhan baan garanaya, laakiin waali baa meel baa gelinaysaa. Hunguri maaha, dadku hunguri bay moodayaan. Waa waalida heerarka. Haddaad qof heeragar xaramka u dhiibta, xaramka oo aad tiraa xaramka noo hogaami oo masaajidka xaramka ku yaalla kaaliyo dadka tuji, nagas dhe isagoo safka daba fadhiyaad arkaysaa. Ceebtii aanu Buuhoodle iyo waxaanu dadaynay iyo waxaan aanu dadayno waa kan. Tolkiina waad nagu dhex ceebaysaan. Thank you very much. Tolkii odayga caawa saaka libaaxa buu rabaa, libaaxa qolka, libaaxa dirac oo qolka diyaarada dirac. Maxaa odayga saa usoo fiirsaan halgamaha? Warniyo heerka anigu heerka ugu cadad adag baa iga dhashay. Hal habeen maalin la odhan maayo odayga ka farxiyo, bal libaaxyada dira oo diyaaradaha dira. Saa un baad ii sheegaysaan tolkayo. Waan salaamaya la kaftaya. Marka ilmaada riyaa shiinow ceebowda inaadan macna cimaamadda waa kaa dhacday. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah kaftankii baa naga xidha haddaan Axmed Garaadna. Ilaahay ugaadhiyaha naga dhaliyayo, Ilaahay ugaadhiyaha kaftaha naga dhaliyo, Ilaaha laadhani Jaamac Siyaad naga dhaliyayo, Ilaahay Jaamac Siyaad noo soo saarayo, Ilaahay Jaamac Siyaad iyo ugaadhiyaha naga dhaliyayo, Ilaahay garabkayga midigta ka taagayo. War dowladnimadaba niyo ugaadhiyahan iyo Jaamac Siyaad ba u baahnayd, weliba Jaamac Siyaad ba u baahnayd. Eeg, war waxaana dulqaad badanaa Jaamac Siyaad waa dad dibjirnimo. Eeg, Jaamac Siyaadku waa dad dibjirnimo soo maray, xayraannimo soo maray, qaraac soo maray, gaajo garanaya, dhare garanaya, baahi garanaya, gobonnimo garanaya, xumaan garanaya, wanaag garanaya. Eeg, waa iska daawanayaan nacaskan iska soo fadhiya Axmed Garaad ee kursigii dhammaa ee kursigii dhammaa ee Khaatum kursigii labaad ku fadhiya ee ay weliba abtiga u yihiin. War waxaan niyo gumaysanaa Jaamac Siyaadku. Ilmaadareyaal, Jaamac Siyaadow waxa ay wax ka badan baa tolka ku haydhaaye. Oday wiilka abtiga u tihiin cimaamadda iska sarsaaray. Waree qolka wax dira oo qolka kala kiciya, anaga soo fiirinaysaa. Marka ilmaadareyaal, Jaamac nagu qaata, nagu qaata, heer qaato nagu qaata. Wixii meesha ka dhacdaana heer Buuhoodle Axmed Garaad. Baashan dowladnimadaa nagu cusub, laamigaa nagu cusub, milki sheegaa nagu cusub, strawberrygaa nagu cusub, kareemkaa nagu cusub, baarafuunkaa nagu cusub, taygaa nagu cusub, dhacdhacdaa nagu cusub, labiskaa nagu cusub, kabaha nagu cusub, wax walbaa nagu cusub yihiin. Noo dulqaata. Madaxtooyadiiba waxaan u aragnaa Khaatimo moodaynaaba inaan hangool baan la soo gelinaa iyo turey iyo anagoo toorey siiyana intaa dhar leg. Madaxweyne ku-xigeenku toorey intaa dhar leg baa u xidhan, gudunna waa sitaa, hangoolna waa sitaa, gudunna waa sitaa. Buuhooda inuu joogo isku haystaa. War meeshan aynagu cabayn, meeshan niman jaamaca siyaasiya Talyaaniga u labistay iyo niman ugaaryaano sida Maraykanka US da u labistaa meesha fadhiye. Meeshan aynagu cabaye niman baarasamo Carabta sida u labista u labistaa oo khamiisya waaweyn. War meeshan aynagu cabaynayna Axmed Garaado, imis jeer baan idinku yidhi, Ilaahay baan idinku dhaarshay, imis jeer baan idinku yidhi, war Axmed Garaado, laamiga haddaad timaadaan inaad riyaalo dharkii guduudna iska meelaha kusoo tuura. 10 jeer baan Jaamac Siyaadka qalbiga adagana u sheegay. 10 jeer baan baarsamadan cimaamada khamiisyada waaweyn u sheegay. 10 jeer baan ugaadhiyahanka suudkan dhaadheer iyo kabahan dhaadheer ee Maraykanka u sheegay. 10 jeer baan u sheegay kabahan gaagaaban ee suudkan gaagaaban ee ku dhegan ee Jaamacsa xidhan yihiin. 10 jeer baan u sheegay, war ninka Axmed heraawdka ee Axmed Garaad hadduu ina yimaado, ama kuraasida aad doonaysaan inaad fadhiistaan, ama xildhibaan ka dhigaysaan, ama madaxweyne ku-xigeen ka dhigaysaan, ilmaadareyaal, waan idin baryayahay, dharka intaad qaadaan labiska ugu qurux badan, ma labiska ugaadhyahanba, ma kii uga Jaamac Siyaadba, ma kii Baharsama, hadduu khamiis yahay, hadduu cimaamad yahay, hadduu koofiyadda Jaamac Baharsama yahay, hadduu suudkii guduudnaa ee ugaadhyahan yahay, hadduu suudkii buluugga ahaa ee Jaamac Siyaad yahay, iyo kabii yaraa gaagaabnaa iyo kabii afar dheereeya ugaadhyahan, war labiska qaada, ka horgeeya magaalada Laasacanood, xidhxidh iyo dhumaya dabataagaysaa dheer ka horgeeya ninkii Axmed Garaad. Labiska halkaa uga soo labisa, u soo qubeeya, luusuud usoo xidha, Jaamac Siyaad u ekaysiiya, ugaadhyahan u ekaysiiya, Baharsama u ekaysiiya. Khamiis haddaad u xidhi lahaydeen iyo koofiyad haddaad u xidhi lahaydeen iyo cimaamad. Baharsama waxay qaataa khamiiska iyo cimaamadda iyo koofiyadda, labiskii garaadada Baharsame.
Jaamac Siyaadkuna suud yaroo gaaban oo ku dhegan iyo kaba yaroo gaagaaban oo wax wada gaagaaban iyo wax isku dhegan. Ugaadhiyaankuna waxa weeye suud guduudan oo waxa weeye kaba dhaadheer oo af dhaadheer oo Maraykanka sida cowboyga iyo koofiyadii cowboyga iyo silsilad labisa nooc kale leeyihin. How you doing, baby, iyo how long you know me, luqado kale ku hadlaan. 10 jeer baa idin sheegay. War ninkan markaad awgaa Axmed Garaad inuu imanayo ee uu dowladdan waxayna kala qaybsanayo, inaadeero labiska werwir haddaa rabtaa ugu soo labisa. Nin kaloo labisan oo Jaamac Siyaad u eg ama Ugaadhyahan u eg ama Baharsamo u eg ama Gabooyo u eg ama Foqoshin u eg soo qaata. Iyadaa Gabooyaha Foqoshiniga ay ku tataawanin, ma fahanteen? Buuhoodu iska soo baxa. War Axmed Garaadaw, haa, may maqlaysaa? Haa, madaxweyne ku-xigeen baan kuu haynaa, kursigii waa bannaan yahay, ma imanaysaa? Haa, yaa kursiga raba? Heergarun bay soo qadimayde. Anaga dhib baan haystee, Buuhooda dhib baan naga hayste. Inta kale ma hadli karto. Waxaa adagii baa fadhiya, Caligerigii baa fadhiya, Khaalidkii baa fadhiya, Yaxyaa fadhiya, Hayaag baa fadhiya, la buuxaa. Heergarkii baa fadhiya, anaa kursiga fadhiya. Kastuumu iskaga soo baxaya, Buuhooda kaga soo baxaya, kastuuma iyo macaws busitaa iyo garan jexjeexan, isagoo intii gasho bulaascaano iska soo gelaya daf. Jaamac Siyaadkan iyo Baar Samadan iyo gaadhiyaar hoobsiibe sawiray ka qaadayaan, bac bac, meel bay iska dhigayaan, dhac, waa kaxaynayaan. Alle orda usoo labis, waa la kaxaynaya, waa loo soo labisaya. Hadda sanad iyo bar bay ku qaadatay Jaamac Siyaadi inay Shiina labiska baraan, suudka sida loo labisto ee suudka loo xidho. Jaamac Siyaadka tayga sida loo xidho, suudka way yaqaanaan, laakiin Jaamac Siyaadku tayga waxaa u xidha Baarsama iyo ugaadhiyaanka u xidha mogta. Eg, Jaamac Siyaadku labiska kala dhag bay ku yihiin, laakiin taygaasaa Ilaahay ku dhiba Jaamac Siyaadka moogta. Jaamac Siyaad tayga yaa u xidha mataqaanin? Baar Same wacayaan, Baar Same, haa, kaale, adaa Maxamed Siyaad Barmeeye iyo ugaadhiyaanka iyo Baar Same, kaale, idinkaa tayga yaqaaneen. Waxaa jira niman iyo gabdho tababaran oo ugaadhyahana iyo Bahar Sama oo tayga u qaabilsan inay Axmed Garaadka u xidhaan iyo Jaamac Siyaadka. Sanad iyo bar baa Shiina la barayay ina tayga loo xidho. Ilaa hadda tayga waa baran laayay. Ilaahay erayga naga dhaliyayo, Ilaahay erayga kala socdaa naga dhaliyayo. Kursigii dhammaa ee Khaatumo ofiste Soomaaliya fadhiya ku-xigeenka ahaa waa kursigii labaad, isagoo cadowga iyo qaradumiska dhex fadhiya un baa la arka oo ka dhex khudbadaynaya. Oo waxaa naga haystaa, subaxii baan soo kacaynaa Buuhoodle, mise nin eragana Somaliland wata, mise nin eragana wuxuu wataa Puntland. Gaari unbaa iska soo gelaya. War gaari yaa watay heeragan oo muxuu ahaa? Calanka Puntland. Dee Puntland baa soo dirtay. Oo kani muxuu ahaa? Waa heeragan. Oo calankan u wataan muxuu ahaa? Waa heeragan oo calanka Somaliland buu wataa. War bal istajiya, couple hours bay nagu qaadataa ilaa aanu qoryaha la soo baxno. Garan iyagoo qaawan baa layska soo gelayaa heer Buuhoodluhu. War 10 jeer baa idin sheegay. Warniyo meesha Laascano anaa joogay, warniyo anaa ugaariyahan aqaana, warniyo anaa Baharsama aqaana, warniyo anaa Jaamac Siyaad aqaana. War heerahan anaa idinka badiya. War heerahan waa jambal, war heerahan waa kuu qosliyaan, war luuqadda Talyaaniga yaqaanaan, war Faransiiska yaqaanaan, war hoos ka siiba yaqaanaan, war waa lagu qoslayaa, war jambal, war god madow baa lagu ridaya adoo qosliya oo Ilaahay gu ogyahay. Ascaano berigaa joogay. Jaamac Siyaadka waa iska jeedi jiray Garaasofe, farmashigiina Garaasofe. Markaa qof Jaamac Siyaad maqiiqan kiniinka caalkaa siin jiray, kiniinka xoolaha. Maxaa ku madaxa ku xanuunaya? Jaamac Siyaad baa tahaa, kiniinka hooliq, kiniinka caalka kii xoolaha lagu talagalay Jaamac Siyaad siin jiray. Baarsi ordaya, qaylmay, qaylmay, ii hanjabay, walaaba hawdkaad ka timi, maheer buu hoolaa tahay. Kiniinka suuxintaa siin jiray ka dumarka loogu talagalay. Liqa Baarsame naga seexda. Baarsame yowma laqsabay xaafadii ma dareemin ka aadi jireen. Ugaaryahan ordaya soo gelaya, kiniinka hurdadan siiya 48 hours. Saasaa kula joogay Laasacadoo berigaa joogay anugu.
Berigan anigu Laascaanood joogay sidaasaa kula joogay. Jaamac Siyaadku labiska ma aqoon, laakiin ugaadhiyaanka baarsada labiska aan ka baran jiray. Ha, marka anigu Laascaanood imi, dacas baa sitay, kaba dacasa iyo fanaanad yaro guduudan iyo macawiis iyo kastuumo. Weliba kastuumahe waxaan sitay surwaal Califalaaxa la yidhaaho oo dheer baa sitay. Halkaa aan surwaalan kala gooyayo haaf ahaa iyo macawiis iyo kaba dacasa iyo toore intaa leeg baa halkaa igu xidhneed markaan Laascaanood soo galay 1989kii. Jaamaca Siyaadkii Baarso markaa markaas ii firin jiray, inaad maxoolaad qalaysaa, waa maxay toorada ku xidhan? Markaasaa ku idhaa, "Maya, maya, waa tooradeydii." Oo adeer, maxaa toorada kugu raray? Wiil yar baa, wiil yarna waan ahaa. Maxaa magaalaad joogtahay? Dee baasha iska dhig, guryaha la dhigtaay. Innagaa guri ma garananaba, gidaarkaan seexana haddaan rabne, mogta. War odayga diyaarada caawa ka far saaka diyaarada odayga u diray, diyaarada u dira. Ma fahanteen? Wallahi inaana beeni sheegay. Bahal intaa leeg baa ii xidhneed markaan Laascaanood soo galay. Toreeye intaa leeg baa ii xidhneed. Markaasaa Jaamac Siyaadkii ogaadhiyahankiiyo Jaamac Siyaadku moogtahay xoolaha caanaha keeni jiray Laascaanood berigii ugu dambeysay. Jaamaca Siyaadka taga xidhay, Jaamaca Siyaadka labistay, Jaamaca Siyaadka suudka xidhan, Jaamaca Siyaadka different language, Jaamaca Siyaadka how you doing iyo kayfa xaalag iyo midhino iyo how you doing iyo aftalyaani ferere bilatare bastaro bataro luqadaan ku hadlay ma ahayn. Jaamaca Siyaad halkaas caano sitah caanuu sidan jiray, caano Jaamaca Siyaad caanaha magaalada la soo geli jiray, halkaas caanuhu saaraa jiray. Jaamaca Siyaadka caano wataa. War waa kuwa ninka caanaha sitaa, waa Jaamac Siyaad. Jaamaca Siyaadka eeg, taygan xidhan iyo waxaan ma ahayn. Adduunku waa la soo gaadhay. Axmed Garaadki baaba tay ku xidhan babu Laascaanood today. Adduunku way soo gaadhay. Ugaadhiyaankii baa yaaban, Baarsamadii baa yaaban, labadii luqadaha different ku hadli jiray oo yaabanba. Waxay ku leeyihiin Baarsama hadda maba labistaanba, macaws jeexjeexan iyo gara jeexjeexan bay suuqa la marayaan Laascaanood. Ugaadhiyaankiina waa sidaa. Bal suuqa Laascaanood saaka sawira, 30-ka meel maraya tay xidhan waa wada Jaamac Siyaad ama waa Axmed Garaad ama waa Barkado, waa Guleed Garaad. Anuu beriga u dambeysay Guuleed Garaadka iyo suudka waa la kala ilaalin jiray. Waa Caligeriga iyo iyaga iyo Caligeriga waxay jireen, miyaad baktinaysaa? Ma inaad baktisaa rabtaa? Waxay moodayaan xadhiggii awrka lagu qaban jiray heer Caligerigu moodi jireen, moogtahay tayga iyo waxa. War magaaladii Laascaanood ba markaa soo gala ayna warramay. Marka Jaamaca Siyaadkii Baarsamadii waxaa leeyahay Baarsamadii iyo ugaadhiyaankii baa isfiiriyo. Dee anu labadaa nin baan magaalada, labadaa heer baan magaalada haystay berigaas.